Diyaaraddan la yidhahdo Emirateska, kulligiin intiina badan waa raacdaanin. Hadda diyaaradda markaa Dubay u socoto, xagga u socoto, Turki u socoto, xajka u socoto, Emirates baa Emirates, diyaaradda Emirates la yidhahdo. Emirates 1985-kii, 84-kii ya ma ayan lahayn carrier, ma ayan lahayn diyaarad, ma ayan lahayn Dubay. Dubay ma ayan lahayn diyaarad. Bal odagii Raashid ahaa wuxuu ka codsaday toddobaataniyada akhirkeeda diyaaraddii British Airways oo adduunka dibadaha ay u samaysatay British Airways ee Ingiriisku buu wuxuu ka codsaday: "Walaalayaalow, hal khad noogu fura Dubay inuu yimaado." Markaasay yidhaahdeen: "Oo dhaqaalahan fiirinay, study baan samaynay, hal flight kama samayn karno. Walaalayaalow, flight waxaan rabaa Dubay aad ka samaysaan oo maaragtay dadka geeya Hindiya ama geeya Kuwait ama meel geeya noo sameeya." "Maya, ma soo mari karnay," dheh. Qofku markuu wax rabo, waataan idin leeyahay, qofku markuu wax rabay ka go'an tahay, he knows what he want. Wuxuu rabo waa yaqaan qofku. Qofka qaa'idka wuxuu rabo waa inuu yaqaan. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: "Diyaaraddu isma bixinayso. Maxaa dhacay? Rakaabka aanu ka helayno Dubay ka waran? Rakaabka Dubay aan ka helayno oo raaci doona oo intii geenaya kuma filna." Mataqaana wuxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: "Anaa bixinaya diyaaradda inta ka dhiman, laakiin flightka fura, flight fura." Markaa iyagu diyaarad ma laha, Dubay diyaarad ma leh. Annagaa diyaarad lahayn, Soomaaliya Airlines iyagu diyaarad ma lahayn. Wuxuu yidhi: "Fura flightka, fura, laakiin wixii ka dhinaada anigaa bixinaya diyaaradda, wixii ka dhiman anaa bixinaya." Sidii baa diyaaraddii lagu furay. Kadibna diyaarado kale oo badan baa branches ka samaystay oo flightyadoodii inay yimaadaan ay bilaabeen. Ka soco. Kadibna waxay ku tashadeen inay iyagu diyaarad sameeyaan. Ma taqaanaa kudimaha diyaaradda Emirates? Waxa weeye diyaarad ma lahayn. Fariiq buu u diray, koox buu u diray daraasiisa. Waxaa la yidhaahdaa qofka hogaamiyahay waxa uu rabo ayuu yaqaan, laakiin wax walba isagu ma yaqaan. Qofka hogaamiyahay engineer maaha, dhakhtar maaha, pilot maaha, maxaan kuu sheegaa, dhaqaalayahan maaha, laakiin wuxuu rabo wuu yaqaan. Airport baan rabaa, dadkeedaan heli. Deked baan rabaa, dadkeedaan heli. Ya kalluunkaan rabaa in la soo saaro, dadkiisaan heli. Dhaqaalahan rabaa halkan in laga abuuro suuqan, dadkiisaan heli. Wuxuu rabuu yaqaan. Marka waxa u yeeray ninkii khidmada airportka samayn jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa diyaarad Dubay ay leedahay in la sameeyo." Waxay yidhaahdeen: "Bal daraase aan ka soo samayno, study." Waaya, studygiina soo sameeya, isbuuc baan idin siiya, soo noqdo, studygii u soo celiyey. Studygii bay keeneen. Waxay dhaheen: "Waa macquul in la sameeyo. Maxaad u baahantihiin?" "10 milyan oo dollar baan u baahannahay inaan bilowno mashruuca iyo shirkadda iyo flightkeeda aan bilowno." "Muddo imisaa u baahantihiin?" "6 biloodaan u baahannahay in flightka u horreeya u dhaqaaqo. Dhowr meeloodaanu ku bilaabaynaa flightka oo dibadaha." Dabcan waddan gudihiis maba lahaba, waddan maba jire gudihiis, waa hal magaalo. Innaga maaragtay Kismaayo aad iyo Gada aad iyo internal iyo domestic iyo international maba laha. Dubay waa international keliya bas, domestic ma jiro, saa dhulba ma jire. Markaasu wuxuu yidhi: "Waaya, 10 milyan baa u baahan tihiin. 10-ka milyan hal shilin kuma daraayuu yidhi, waa inaad ku dhaqaajisaan mashruuc kow." Waaya, Ilaha idinku dhaariyey, Ilaha idinku dhaariyey, markay siyaasiyiinteennu odhanayaan waxba ma qaban karno, doorashooyinka tan hadda soo socotana ay rabaan 100 milyan inay ku kharash gareeyaan, tii ka horreysana 100 milyan ay ku kharash gareeyeen oo iyagu kuraastooda ay ku kharash gareeyeen, ma waxaas ay odhanaysaan dal baa ka dhacaya? Ma waxaas ay odhanaysaan dal bay ka fikirayaan? 100 milyan ka badan baa ku baxda doorashooyinkooda gobollada iyo kuwa federaalka la yidhaahdo. There's nothing. Ilaahay caqli buu na siiyey, been yaan la isu sheegin. 10 milyan baa diyaaradda Imaaraadka lagu bilaabay. 10 million, 10 million. Diyaaradda Emirates maanta ah adduunka number one ka ah, $10 million buu Maxamed bin Raashid ku bilaabay. Wuxuu yidhi: "Soo sameey." Waaya, maxay ku bilaabeen? Laba diyaaradood bay waxay ka soo kiraysteen PIA. PIA ma taqaanaa? Waa Pakistan International Airlines. Waa shirkadaha ugu horreeyey qadiimka ah, shirkadda diyaaradaha ee Bakistan leedahay. PIA, Pakistan International Airlines, bay waxay ka soo kiraysteen laba diyaaradood, labo, only two airplanes. Laba diyaaradood bay ka soo kiraysteen. Ranjigii baa laga qaaday, waa la bedelay magacyada iyo ranjiga iyo waxaad ku samaysaa dhib male, ma no problem.
Company kale ku xir, shirkad kale ku xir, adduun kale ku xir,